Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Ugu horeyn, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana soo gaadhay in magaalada Burco ee gobolka Togdheer ama xarunta gobolka Togdheer uu maanta ku geeriyooday jilaagii iyo abwaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo intii muddo ahaydba halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa. Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay abwaankaasi ama jilaagaasi caanka ee Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo isagu ahaa nin aada uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina sameeya riwaayado iyo filimaan gaagaaban oo ka turjuma hadba waaqica markaasi ka dhex jira dadka Soomaaliyeed. Aada ayaanu uga tacsiyeynaynaa geeridiisa. Naf walba oo bini aadama waa ay dhimanaysaa, waxayna dhadhaminaysaa mowdka. Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Sooraan. Inta aanan barnaamijka usii gudagelin, Jaamac ama saaxiibkay Jaamac Galad ayaan ku wareejinayaa kelmadiisa tacsida ee ku aadan geerida Ismaaciil Sugulle Sooraan. Soo dhowow Jaamacow. Ilahay u naxariisto Sooraan ayaa geeridiisa la sheegaya.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa runtaa oo kulu nafsin daa'iqatu lmowt waman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza baa Alla yidhi subxaana watacaala. Naf kasta way dhadhaminaysaa geerida. Ismaaciil Sugulle, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa abwaan qaaliya, suugaanyahan ama jilaacaan ah oo ummadda Soomaaliyeed tiir dhexaadyadii ama tiirarkii ama lafdhabartii fanka Soomaalida ayaa lagu tilmaami karay. Runtii tiir weyn baa jabay oo fanka Soomaaliyeed ka baxay maanta. Isagana waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdowsa ha ka waraabiyo, hana ka dhigo marti la jecel yahay. Ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Abwaanka ama marxuumkana ha loo wada duceeyo in Ilaahay uu maaragtay Janatulfirdowsa uu ku marti qaado kana dhigo martida la jecel yahay. Waa u ducaynaynaa Soomaaliya o dhanna. Waxaan u rajaynayaa in ay u soo ducayn doonaan isaga iyo dhammaanba mawtideenna kale.
Waa hagaag. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna haynaga wada siiyo dhammaanteen meel kastoo aan joogno, gaar ahaana ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii ayaanu tacsi halkan uga diraynaa. Intaas markaan ka gudubno, daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijka inaan kaga hadalno ama qodobkan aan ku lafagurno doorashooyinka ama ololaha doorashada ee ka socda Somaliland. Sida aada la socotaanba, Somaliland waxa ay isu diyaarinaysaa ama ay isu diyaar garaysay in ay qabato doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana xisbiyada kala duwan ee saddexda ah ee Somaliland ay olole ka bilaabeen deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo dabcan magaalooyin kale oo waaweyn ayuu ololahaasi ka socdaa maalintii koowaad. Xisbiga Kulmiya isagoo haya talada Somaliland ayaa ololo ballaadhan soo bandhigay. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa isna olole soo bandhigay. Xisbiga UCID ayaa isagana maanta la rajeynayaa in uu ololo ballaadhan kusoo bandhigo deegaanada Somaliland. Haddaba waxaynu eegi doonaa ololaha doorashada iyo guud ahaanba doorashooyinkaasi isku sidkan ee Somaliland iyo sida xaalku uu socdo. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo arrintaasi bal inoo falanqeyn doona. Jaamac, soo dhowow. Marka la fiiriyo Somaliland doorashooyinkan ay isu diyaarisay, ololaha iyo waa u iman doonaa se u socdaan. Si guud marka la yidhahdo doorashooyinka Somaliland maxay uga dhigan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxay uga dhigan yihiin dee doorashadu ma aha markii koobaad. Waxaan u malaynayaa muddo ku dhawaad adigu 19 sano ahba Soomaaliya, Somaliland doorasho unbay soo gelaysay, noocay dooniba ha noqotee. Maxaan ku idhahdaa, madaxweyneyaasheeduna doorashay ku imaanayeen. Qolada ugu cumriga dheerayd yaa qoladan hadda maaragtay meesha ka baxaysa baarlamaanka, maxaan golaha wakiilada shacabka Somaliland yaa maaragtay waa kuwaasa ugu cumri dheeraa, 16 sano yay joogeen, 19 sano, 3 sano ay ka yaryihiin dimuqraadiyadda Somaliland. 2005-tii yaa la doortay. Ilaa 2005-tii iyaga unbaa baarlamaan ahaa.
Marka ma sharciyad bay u haysteen mise ku darsi ku darsi bay?
Maya, ku darsi unbay ahayd. Sharciyadoodii waxay dhamaatay 2010-kii, wax noocaas. Intii kale oo dhan way iska joogeen. Marka caqligay bay ku joogeen kulli. Dee weli qolaa sii joogta oo iyagu meesha jooga.
Qoladii Saleebaan.
Haa, iyaguna sii jooga oo kolley ma aqaan, iyagana xilligooda unbaa beeluhu soo dirsan
doonaan. Baa ugu daraya miya?
Haa, qolyahan Saleebaan baa ugu dari jiray. Marka intuu Saleebaan joogana rajo badan bay iska qabaan. Marka calaa ayati xaal waxay ka dhigan tahay doorashadani ama maaragtay to Doorashada hadda la gelayo waxa weeyaan dee waa hanaqaad dimuqraadiyaddii Somaliland oo hanaqaaday, oo maxaanku idhaahdaa awal hore curdan bay ahayd ama socod barad bay ahayd. Hadda waxay ka dhigan tahay in maxaanku idhahdaa dimuqraadiyaddii Somaliland iyo nidaamkeedii dawliga ahaa uu hanaqaaday, qaangaadhay, iskuna filan yahay, maxaanku idhahdaa to uuna leeyahay awood iyo capacity maaragtay to culays intan la eg uu ku qaadi karo laba doorasho oo isku sidkan, oo maxaanku idhahdaa to doorashadii dowladaha hoose ama doorashadii heer deegaan maaragtay to iyo doorashadii guud ee heer maaragtay to qaran, oo xildhibaanadii baarlamaanka qaranka iyo xildhibaanadii baarlamaanka deegaanka labadii oo isku sidkan baa isgarab socda. Marka waa wax maaragtay to aad waa doorashooyinka maaragtay dee ka dhaca adduunka oo kale ayay matalaysaa. Marka waa haa, qaangaadhnimay muujinaysaa, qaangaadhnimay muujinaysaa.
Marka waxaad leedahay wax fiican bay
Way 30 jirsatay Somaliland. Marka dal 30 sano maaragtay dowlad soo ahaa, nidaam soo lahaa oo soo shaqaynayay, oo maaragtay to ka soo baxay maaragtay saqiirnimadii iyo curdannimadii iyo nalama aqoonsantii iyo wixii oo dhanba, dal ka soo gudbay oo maanta tallaabo hore u qaadi kara, weliba dimuqraadiyad ku salaysan, yaa maaragtay to ciyaar maaha.
Waay, doorashada marka sida loogu talagalay u qabsanto, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi credit ma ka helaya, maadaama madaxdii isaga ka horreysay ay soo qaban waayeen doorashada ama ay ku soo guuleysan waayeen?
Dee horta haa, credit wuu ka helayaa oo waxbay u tahay, laakiin de wax uu madaxweynuhu qabanaya maahe, waa wax dowlad baa qabanaysa.
Laakiin dowladda isagu madaxda ka yahay baa qabanaysa.
Haa, dowladda de isagaa madax ka ah, laakiin de dowladdaa qabanaysa, qof ma qabanayo, madaxweynena ma qabanayo. Maxaan ku idhahdaa, dowladdu macaahid bay leedahay iyo hay'ado kala duwan, guddigii doorashada oo guddi doorasho oo madax bannaana oo iyagu lafdhabar u ah, maxaan ku idhahdaa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii oo dhan, wixii oo dhan waa la wada qabanayaa. Marka dee laakiin creditka markii la fiiriyo iyo qaabka ay wax u socdaan, dee dalku head of state buu leeyahay ama wuxuu leeyahay head of government buu leeyahay, madaxweynihii dalka yaa jooga, isagaa marka ku ammaanan.
Yaa jooga.
Laakiin hay'adaha qabanaya ee mas'uulka ah iyuu suuro geliyey buu isagu qayb ka yahay oo uu maaragtay xubin ka noqonaya, haddana waa madaxweynihii guud ee dalka.
Suuro geliya.
Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wuu ku yeelanayaa, sababtoo ah kuwii hore caqabado iyo waxbaa jiray, iyaga naftirkoodu kuma ceebaysna ama maaragtay kuma dhaliila doorashada inay qaban waayeen, ee duruufaa jiray. Laakiin hadda markii la fiiriyo marxaladda lagu jiro iyo waayaha adag iyo waxyaalihii la soo maray, waa door wanaagsan weeyaan.
Waay, aad baa umahadsanta. Aan u soo noqono marka ololaha iyo qaabka wax u socdo. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jirta waa Kulmiye oo talada haya, UCID oo Wadani, aan idhaahdo Wadani oo xisbi ballaadhan oo isagana mucaarada, iyo UCID oo isagana xisbi qaangaadh oo mucaarada. Labadaa xisbi ee mucaaradka iyo xisbiga talada haya ayaa Somaliland asxaab qaran u ah doorashooyinka ku loolama. Ma ku wada qanacsan yihiin doorashooyinkan? Qaabkees ololahooda u socda?
Horta inta aanan gaadhin maxaan ku dhahaa ololaha xisbiyada iyo waxooda, waxaan yar jeclaan lahaa inaan ka hadlo dimuqraadiyadda Somaliland iyo qaabka ay wax u socdaan markaad fiiriso.
Waay.
Yacni adduunka ama Afrikadan aan ku noolahay, bariga Afrika marka la fiiriyo, waxaa jira dalku uu wada leeyahay. Hadda tusaale ahaan waddankan Kenya ee aan joogno marka aad fiiriso, looma sinna awoodda axsaabta mucaaradka iyo muxaafadka markay tartamayaan, awoodda looma sinna. Warbaahinta qaranka lama wada adeegsado, say tahay looma wada adeegsado. Gaadiidka qaranka waxa weeyaan lama wada adeegsado. Maxaan ku idhahdaa to lamana daayo kolba markaa kooxdii meesha joogta. Waxyaalaha cajiibka ah ee ay tahay in lagaga daydo Somaliland ba waxaa ka mid ah in adeegii qaranka iyo xisbiga in la kala saaray. Axsaabta waxay gaar u lahaayeen, waxay axsaabtu gaar u lahaayeen iyo wixii adeega qaran ahaa ama dowladdu ay lahayd waa la kala saaray.
Igu celi halkan, maxay tahay? Waay.
Adeegii dowladda, wixii dowladdu ay lahayd, axsaabtii mucaarad iyo muxaafad si siman baa loo isticmaalayaa.
Waay.
Adduunka meelay ka dhacda way yar tahay. Dalalka dimuqraadiyaddoodu ay horumartay yaa isticmaala, Afrika lagama isticmaalo.
Warbaahintii dowladda ma la wada isticmaalaya?
Warbaahintii dowladda, axsaabta xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye si siman bay u tabinayaan.
Waa u siman yihiin.
Soomada garan, gaadiidkii dowladdu ay lahayd ee canshuurta shacabka lagu soo gaday ee maxaanku idhaahdaa u dhexeeya ummaddana waa la dhigay.
Cidna kuma ololeysanayso.
Ha, cidna kuma ololeysanayso. Dee mid tuugada iyo maaragtay laba laba orday iyo waa iska caadi.
Macnaha xisbi walba wuxuu keensaday gaadiidu isagu leeyahay, calaamadiisana ku buufsaday.
Laakiin wuxuu isagu leeyahay, ha, wuxuu isagu leeyahay, ha, wixii isagu leeyahay buu la yimid. Laakiin hantidii qaranka ee canshuurta shacabka laga gaday ee ummadda ka dhexaysay meel baa lagu baarkimay, howlahooda ay qabsanayaan, shaqadii qaranka ay hayaan.
Kulmiya waxaad leedahay la soo shaqo tag baa layidhi.
Wadaniuna sidoo kale.
Wadaniyowna waxaad leedahay la soo shaqo tag.
Faysal.
Ucidowna waxaad leedahay la soo shaqo tag.
Waay.
Soo ma garan? Warbaahintii iyo idaacaddii iyo telefishinkii qaranka iyo wixii oo dhanna waa inoo dhexeeyaan. Tusaale ahaan markaad fiiriso Soomaaliya oo kale, Muqdisho oo kale markaad fiiriso, TV-gu wuxuu noqday TV yacni wax kaluu noqday.
He. SNTV.
Haa, xataa waxay gaadhay heer Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama qof mucaarada sawirkaaga 4 sano ka hor sawir lagaa qaaday ama 6 sano ka hor sawir lagaa qaaday oo kaa ah, haddii uu ku jiray bogga Soona ama maxaan ku dhahay SNTV oo maalin aad Farmaajo wax ka sheegto, ilaa taxadka la tegaya waa laga saaraya sawirkaagii meesha marba.
Waay.
Sawirra Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta la soo geliyey, inta la soo geliyey haddana dee adigu kaalay sheeg sawirro shir ra'iisul wasaare Rooble uu la yeeshay midowda musharaxiinta yaa jiray moogtahay.
Marka Soomaaliya laga edit gareeyo marka, ma furiga laga Uu qabtay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhex jiray moogtahay. Sawir kasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa, kolkii hore waa la soo geliyey, waa laga wada tuuray.
Waa la soo geliyey.
Soomaaliduna waa wax baas moogtahay.
Screenshot baa laga
Screenshot bay ka wada qaadeen, in laga saarayaa la ogaa moogtahay.
Hay.
Soo garan?
Waay.
Kanna Faysal Cali Waraabaa intuu soo istaagay iyo maxaan ku idhahdaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro yaa meesha halkaa laga afuufayaa Odayga Muuse ah oo leeyahay wixii reeraha kaftankooda iyo xaafadaha wax laga sheego Muusaan u daynaynaa, Muuse ha ku faagto, annagu waxaan ka hadlaynaa Haa, xataa lama edhid garaynayo, sidaa uu yahay baa loo sii daynaya.
Madaxweynihii. Telefishin qaranka baa laga sii
Waxay tusinaysaa bisaylka dimuqraadiyadda iyo maxaan ku idhahdaa to nidaamka dawliga eh meesha ka jira inuu hana qaaday, isku kalsoonina ay ka muuqato. Kana nin dhaliilay oo aan cidna dilin oo aan waxba caayin oo aan waxba aflagaadaynin yaa la yidhi sawirkiisii naga tuura.
Waa ku fahmay. Aniga daawadayaasha si fiican baan ku fahmay, Jaamac. Halkaa igu haka, waa usoo laaban doona, kama tagin. Aan kugu celiyo ololaha.
Ololaha doorashada marka la fiiriyo, 23-kii bishan yuu horta soo bilowday saan filayo. Wuxuuna ku egyahay maxaan ku idhahdaa waxaa hadhay baan u malayn 2 maalmood yaa hadhay hadda, 6 maalmood buu ahaa. 23, 24 iyo 25. Saddexda maalmoodee hore olole guud oo maaragtay To isu soo baxyo ah yaa loo qorsheeyey oo saddexda xisbi qaran ay ku soo maaragtay to kula hadlayaan taageerayaashooda.
Isu soo baxyo. 3 maalmood oo kala duwan.
Haa, maalinkii koowaad xisbiga UCID baa lahaa oo maxaan ku idhahdaa to UCID baa ugu horreeyey.
UCID baa u horreeyey.
UCID maxaan ku idhahdaa to marka wuu la hadlay taageerayaashiisii gobollada kala duwan. Gobollada Somaliland miyaa kala taqaana adigu?
Qaybo badan oo ka mid ah magacyadooda waa aqaana.
Waa 12. Qaar baa geed hoostii ahaan u malayn.
Laakiin doorashadu lix bay ka dhacaysaa bal.
Maya, meel waa ka dhacaysa adigu waxay dooni waa ka noqotay, laakiin lixda gobol ee waaweyn ee la yaqaano ee Saaxil iyo maxaan ku idhahdaa to Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Iyo Boorama ama maxaan ku Awdal ha Maroodi Jeex baa loo bixiyey mooyaane, kuwa kale soo haray oo la yidhaahdo Saraar iyo maxaan ku idhahdaa Daadmadheedh iyo Hawd iyo Gabiley iyo maxaan ku idhahdaa to tii Taleex laga dhigay maxay ahayd?
Waqooyi Galbeed la yidhaha ma jire. Taleexa.
Sanya Taleex wax magac buu u sheegay oday Silaanyo ahaa. Oday Silaanyo ninka isku xanaaqaan buu gobol buu siin jiray.
Ma dhinaca baran xagee?
Marka waxay dooni ba ha noqotay, adigu gobolladaas adigu waaweynka iyo yaryarka way kala yihiin baan jeclahay. Marka muhiimaddu waxay tahay adigu 6 maalmood oo olole doorasho ah Yaa toos loo gelayaa.
Yaa socda.
Lixdii maalmood saddex way soo dhammaatay.
Waa saddexdii waaweynaa.
Saddexdii isu soo baxyada taageerayaasha lagula hadlayey. Wadani baa ugu dambeeyey oo shalayta soo afjaray. Maalinkii ka horreysayna waxay ahayd Kulmiye.
Ucidna waa u horreysay.
Ucidna way u horreysay.
Dambaysaa u haystay.
Ha, ma UCID maanta haddana waxay qabsanaysaa saddex Ha, yani ma musharaxiinta axsaabta Yaa isu imaanaya oo loo samaynayaa isu imaatin iyo maxaan ku idhahdaa iyaga dhexdooda.
Goosgooskii. Yaa la hadlayaa. Laakiin waa hoolal waxa.
Waa adugu haa, dee kolley waxay ku shirayaan goobaha maaragtay xisbiyada yay ku shirayaan oo sida maaragtay Hargeysa aan jeclahay in la isugu wada imaanayo dhammaan musharaxiintii marka ka sharaxnaa heer deegaan iyo kuwii ka sharaxnaa heer maaragtay qaranba way isu imaanayaan ee xisbiga magaciisa ku sharaxnaa. Halkaasaa marka iyo maalinkaa iyagu isbaranayaan, iyagaa isla dharaabuqaya, iyagaa isla boodboodaya, iyagaa maaragtay wixii ay isu sheegi karaan isu sheegaya, wixii fariimo ah ay gudbinayaanna bulshada u gudbinaya. Saddexdii maalmood ee marka taageerayaasha heer bulsho ama heer dadweyne ah waa la soo qaatay. Maanta marka waxaa ka bilaabanaya maalin saddexdii maalmood ee kale ee maxaan ku idhahdaa to musharaxiintu ay is arkayeen Ee kulanka musharaxiinta iyo ololayaashooda iyaga waxay isu sheegayaan iyo wax noocaasa iyo isbarashadooda unbaan kulley u garanayaa. Iyada naftirkeeda marka nooc kale ah, yacni sida loo xadiday ololaha doorashada marka maaragtay la gelayo, waxaa ku baxa malaayiin ama billions baa ku baxda lacaga. Oo maxaan ku dhahay to dad baa lacaga la siiyaa oo waxbaa la isla dhex ordaa oo kharbud badan baa dhaca. Waa la xadiday, tan waa la xakameeyey. Xisbi walba si siman 2 maalin baad leedahay baa la yidhi. Ololihii doorashadu 6 maalmood buu soconayaa. 6da maalmood uu soconayo xisbi walba 2 maalmood baad ku leedahay. Maalin taageerayaashaada guud ahaanba dalka ku sugan oo dhan adigu ama isu wada mar ama hal gooba ka maaragtay ka joog ama isu mar. Hadda Ciro oo kale meelo dhowr meelood buu isu maray, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Oodweyne iyo Burco iyo Oodweyne iyo haa, maxaan ku idhahdaa Hargeysa iyo Berbere iyo meelyadaas isu maray.
Madaxweynaha laftiisa isu maray. Berbere iyo
Marka anigu xoogaa aad waxaan ula socday moogtahay Wadaniga.
Waay taageerayaasha waddanada ka mid tahay.
Marka waxay dooniba ha noqotee.
Hay.
Marka calaa ayati xaal saddexdii maalmood hore waa la soo dhaafay, saddexdii maalmood ee dambaa lagu jiraa.
Halka igu had waa la soo dhaafay, waa iidaa. Marka maalmaha dambe aad ima khuseeyaan. Saddexdan maalmood taageerayaashii la soo bandhigay, bal markaad qiimayso adiga oon taageero aad xisbi u yar haysa aan ku dabaqaynin, see wax u muuqdeen?
Ma
See taageerayaashu see loo kala duwanaa?
ma xaqiiqiyan xaqiiqiyan markii laga hadlo gobollada qaar markii la yidhahdo waa lagu kala awood roonaa.
Waay.
Hadda gobolka Togdheer oo kale waa lagu kala maaragtay waa lagaga awood roonaa Kulmiye oo kale.
Tog Dheer.
Haa, gobolka Togdheer 80% haa waa lagaga sarreeyey.
Burco. Waay.
Togdheer oo dhanba, bare iyo galbeedba, waxaad moodaa in aad maaragtay to loogaga xisbiga Kulmiye iyo markii la maxaan jeedaa Wadani yaa maaragtay to ugu roonaa.
Yaa ku awood sarreeyay? Waddani waa ugu badnaa.
Ha, yani qaabka hadda ay wax u socdaan, wacdarihii shalayto dhacay ee ay soo bandhigeen marka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa xisbigii ugu maaragtay to miisaanka cuslaa yuu noqonayaa, haa, Wadani haa.
Waddani waa waaya. Maroodi Jeex markaan u nimaadno bal hadda ka war.
Aad aad aad.
May Maroodi Jeex Hargeysa markaan u nimaadno, see loogu kala awood badnaa? Ma laisla ekaan?
De waa horta waa la is ceshadaa.
Waa.
Kuwii UCID u soo baxay yaa Kulmiyana u soo baxaya, Wadanina u soo baxaya. Dadka hugunka iyo qaylada iyo mikrofoonada iyo waxaa maaragtay iyo iska haa, saddexda waa laga qayb gelaya.
Marka waxaad leedahay nin baa saddexdii meelood baa ka qayb galay.
De waxayna moogtahay waa uun isku dadkii moogtahay. Soo fiiri bal qolada u soo baxday, intaasaa camiraad kuu noqonaysa.
Haye.
Maanta Kulmiye waxay hayaan soo fiiri adoo isdhahaysa, dee waa lagugu darsanayaaba soma kaamarada ku qabanayso, waa taageerayaasha waxaad ku jirtaa xisbiga haa.
Kaamarada ku qabanaya. Kulmiye. Haye.
Marka waxa weeyaan marka laakiin la fiiriyo aad iyo aad saddexda xisbiba waa loo soo baxay, waa loo maaragtay, laakiin Kulmiye iyo maaragtay iyo Wadani marka la fiiriyo labadooda dab yar ma shidayni, laakiin Kulmiya maxaan jeedaa Wadani caadi ma ahayn, aad buu maaragtay u miisaan cuslaa, aad buu u miisaan cuslaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Doorashada waxaa loo asteeyey 31-ka bishan.
31-ka bishan.
Waa mahadsan tahay Jaamac. Ugu dambeyn gabagaba ayaan ku dhownahay. Marka aan fiirino arrintii dimuqraadiyadda waxay ga raaceen. Arrinta dimuqraadiyadda marka la yidhahdo, gaar ahaanna garabka warbaahinta marka la yidhahdo, hadda deegaanka Soomaalida oo kale waa ognahay hal TV baa ka jiro dowladdu leedahay. TV-gaasi qaabka u shaqeeyo iyadana xogogaal baad ka tahay. Villa Soomaaliya, ama aan idhaahdo Soomaaliya marka la yidhahdo, telefishinka qaranka iyo radio qaranka, Radio Muqdisho iyo SNTV iyo wakaaladda wararka Sonna, saddexdaasaa iyadana maaragtay afka dowladda yaa ku hadla.
Ku hadla.
Marka bal aynu fiirino Jabuutina iyadana TV bay leedahay. Marka aan bal saddexdaa goobood fiirino hadda, bal iyadu Waqooyi Bari Kenya iyadu waa de warbaahin saas oo ay leedahayna maaha, ma ogin. Laakiin saddexdaa goobood ee kale Soomaalida marka aan fiirino, maxay Somaliland ka baran karaan garabkooda warbaahinood?
Horta wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Anugu hadda waxaan u arkaa inaad cayday Somaliland, inaad cayday baan u arkaa Somaliland hadaabaad soo garab dhigtay Jigjigi iyo Muqdisho.
Ya.